Muuqaalkan caawa idiin wadaa waa mid xaqiiqada ka turjumaya, sababtoo ah hooyo ku nool waddanka Ingiriiska oo ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa wiilkeega ay siraaf dhaafeen. Hase ahaatee, maadaama wiilkeyga uu yahay, dharbaaxo ayay ku dhufatay. Markii ay dharbaaxada ku dhufatay, wiilkeygii wuu xanaaqay oo waxa uu wacay booliska. Hadda geeyeen ayuu nolosha taale la qabsan waayey. Kadib waxa uu isku dayey in uu dib ugu soo noqdo, isaga oo si dhuumashaa u soo baxsaday ayaa waxa uu imaaday guriga hooyadii. Sida aan u wada jeedno, hadda boolisku waxay ku mashquulsan yihiin inankii soo baxsaday ee guriga hooyadii nolosha u soo doontay, nolosha meeshaa dhaantay, ina ay dib u celiyaan. Hase ahaatee, Kayari mar kastaba wuu diidan yahay oo waxa uu leeyahay: "Hooyaday laygama wadayo oo hooyaday ayaan la joogayaa." Hase ahaatee, muuna filayn in haddii uu dacweeyo dhibaato noocaasoo kale ah uu la kulmi doono ama hooyadii meel u dhaanta uuna helayn. Hadda muuqaalka aan iminka wada daawanayno waa muuqaal xaqiiqo ah oo aad la yaabi doontid inan kan yar oo boolisku ku booqsan yihiin ooy leeyihiin: "Fadlan soo bax," waayo waxay haystaan warqad caddayn ah oo caddaynaysa ina ilmahan yar laga qaadan karayo hooyadii, waayo isaga ayaa dhahay: "Hooyaday lama noolaan karayo." Oo ah ina uu la qabsan waayey nolosha meesha taallay. Kadib waxa uu isku dayey bal ina uu hooyadii dib ugu laabto, maadaama aana la ogolin inuu hooyadii uu ku laabto. Aan hadda wada daawanaynaa ma aha muuqaal faag ah, waa Ahaatee inankii yaraa sidaa ayaa lagu kaxaynayaa oo lagu geynayaa kaamasha lagu talagalay ilmaha yara lasoo qaatay in lagu xanaaneeyo. Hase ahaatee, inankii yaraa waa u suurtogeli weyday in uu meeshaa noloshiisa uu ku qaato, oo waxaa uga wanaagsanaatay noloshii uu faamilkiisa la noolaa. Hase ahaatee, iminka bal waxaan eegi doonaa kan yar sida ay boolisku u kaxayn doonaan. Yahay ina uu booliska raaco, oo waxa uu diidan yahay inuu boolis Isagoona ka raalli ahayn waa ka durkayaa mar kastaba, oo waxay ku leedahay: "Fadlan soo daadeg, annaka ayaa kuu joognaa oo waxaan kugu celinaynaa meeshii aad ka soo baxsatay." Hase ahaatee, Kayri ma awoodo, oo waayo wuxa uu diidan yahay inuu hooyadii laga wado, waayo dhibaatadan isaga ayaa isku keenay, maadaama uu booliska wacay oo ku dhahay: "Hooyada way dharbaaxday oo ma rabo in aan la noolaado hooyaday." Hase ahaatee, iminka waxa uu garawsaday in hooyadii dacwaddii uu ku fuliyey ay ahayd mid khalada, oo hooyadii cid ayna u dhaantaa ayna.
Runtii kii yaraa waxaa lagu soo dejiyey si qasab ah, maadaama askartani ay amar u haystaan ina kan yar la soo kaxeeyo oo meesha uu ka soo baxsaday lagu celiyo. Runtii hooyadu ma awoodo Waxayna u kaxayn doonaan meeshii lagu talagalay ee markii hore uu ka soo baxsaday, maadaama hooyadii uu markii hore dacwad ka gudbiyey. Hase ahaatee ilmaha yar hooyadii waa u adkaysan weyday oo isaga laftirkiisa waxay ku dhahday: "Maxaa iga kaxaynaysin ilmahayga yar? Maxaa iga kaxaynaysin?" Iyada laftirkeegii waa la xidhay, maadaama iyaduna ay kiiskan ay dhaheen adiguna adiga ayaa nagu diray inankaaga oo waxaan ka dambeeyey. Hadda ilmihii yaraa waxaa lagu kaxeeyey si aana naxariis lahayn, oo sababtoo ah waxaa booliska wuu diiday maadaama uuna soo raacin. Waxay ku kaxeeyeen si qasaba, isaga oo ooyaya oo lamaya hooyada hayga kaxaynina ayaa kaabadda laga diiday.